Sodhada kheyray, hambalyo, hambalyo SSC Khaatumo. Xaaladda meesha ay maraysa waa ujeedaan. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi waan joogi doonaa magaalada Laascaanood, weliba wuxuu tegi doonaa jiidaha hore ee dagaalka Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Guumeys iyo Samakaab iyo Aricadde inuu booqdaan rajeynaynaa. Ra-isul wasaaraha lagu soo wareejiyey SSC Khaatumo, dhulka SC leedahay intuu la egyahay hala soo tuso Xamse Cabdi Barre. Magaalada Oog diyaar garowga ka socdo. Nimanka waxay leeyihiin ma jirto ninkaas soo dhaaranaya, ma imaan karo dhulkeena, wuuna yimid. Hadda maxay qabanayaan reer Somaliland? Shir weyn ayaa u socdo oo Faratoon la yirniyo kaala Faratonow, adaa SSC kasoo jeedo, halkaana 4.5 ku joogtahay, bal waxaad hayso noo sheeg haddii magaalada Laascaanood markaasi la haysto oo maanta Xamse Barre ku damaashaaday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xisbiga Kulmiye oo ku eedeeyay xisbiga Wadani inay magaalada Laascaanood Xamse Barre ka celi waayeen waqtiga Muusena aan marna lasoo haweysan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey howlgallada ka socdo, waxaa la yidhahdaa xuduudka ee Somaliland iyo SC wadaagaana waan gali doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Farogod oo aan rabaa inaan wax badan ka weydiin. Faragodow, Xamse Cabdi Barre magaalada maanta waa shitay, dee hadalkiisana waa arkaysay. Wuxuu yidhi reer Laascaanood waa idinla sii joogi doonaa. SSC maanta waxay u tahay maalin farxad badan, weliba maanta waa maalinta ciidanka militariga Soomaaliya, 12-ka Abriil. Farxad kaloo xagga militarigana way jirtaa, farxad dhanka SSC na way jirtaa. Marka labadaas farxad iyo hambalyadaas maxaa ka leedahay?
Agoniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta horta waa maalin weyn weeye, waa maalin weyn oo shacabka Soomaaliyeed u ah guud ahaanba. Imaatinkan dadku qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkayaan dee booqasho iska caadi ahoo maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya lasoo booqday ayaa laga yaabaa inuu arkayaan. Arrintan haddii aan kala qaadno dadka deegaanka iyo deegaankaasi meesha uu ku yaallo, siduu istaraatiijiyad ahaan ugu yahay dalka Soomaaliya, waan ka hadli doonaa oo waan ifin doonaa. Marna waxaan ka hadli doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siduu iskoor ugu jabiyey gebi ahaanba hadda koor ayna samaynin madaxdii soo martay dalka Soomaaliya. Dadkan horta reer SSC waa dad ku suntan sideedaba wadaniyadda. Waxay doonaanba ha ahaado, ha la dhaliilo, waxyaabo kale ha lagu dhaliilo, laakiin reer Khaatumo waxay ku suntan yihiin waxa weeyaan wadaniyad. Weligood iyo allahood laguma xamanin reer Khaatumo gaal jacayl iyo gaal ay futada u dhaqaan, weligood laguma xamanin. Waxaan la soconnaa haddii ebehay kuusama ogol yahay Sayid Cabdille Xasan raximahullahu, ilaahay ha u naxariistee, markii uu ka yimid isaga oo waxbarashadiisa soo dhammaystay, uu deegaanada, maxaan ku dhahay, Berbere iyo deegaanka uu ka soo degay, waa kii dhihi jiray, ma garanaysa, anu maanta intana awoodaa soo gudbay. Yaa martigeliyey? Waxaa martigeliyey markii ay diideen beeshii uu ka dhashay Ogaadeen baan 100% soo dhaweynin oo diiday. Xaqiiqatan wax taariikhda ku qoran wey. Sidoo kale beelaha Majeerteen ee Puntland degana iyagu shirqool, xataa gabayga wuxuu ku jiraa, maxaan ku dhahay, YouTube ku jiraa, shirqool bayba doonayeen inayba ku dilaan Talyaaniga xilligaas xeebaha jooga, oo Talyaaniga intii loo diyaariyey ayaa la damacsanaa in lagu dilaba. Labadii qole ee ugu dhoweyd ee ugu laandheeraysanaa ee lahaa waxbaan laandheeranahay waa beesha Ogaadeen. Ya markii dad uun qaara laga reebo mooyaane, Ogaadeen mucdamkiisii iyo Majeerteen mucdamkiisii labaduba markay diideen, yaa martigeliyey oo ciidan u noqday oo meel walba horboodahayey? Waxaa horboodahayey oo la socday Dhulbahante iyo dadka reer Khaatume halkaa degan. Marka dadkani waa dad tawrad ah wey sideedaba, waa dad waxa weeyaan gumaysidiid ah, waa dad waxa weeyaan xiniyahoodu bannaan ku yaalla wey. Horta dadkani waa dad noocaas. Imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii eebbahay kuusaba ogol yahay, wuxuu maanta mideeyey baa la dhihi karaa oo uu jebiyey buundadii kala xidhaysay ama derbigii kala xidhaya Soomaaliya iyo wixii la odhan jiray Somaliland. Sababtuna waxaa weeyaan in dhawaaloba guux baa jiray, wadamo cadow ah baa jiray, Imaaraad baa jiray, Yuhuud baa jirtay, Maraykan baa jiray, Ingiriis baa jiray, Etoobiya jirtay. Waxaasoo idil quuqaalkaasoo idil waxay doonayaan Soomaalida inta la kala jarjaro in maamulka Somaliland gaarkiisa Etoobiya u liqdo, Puntland gaarkiisa Itoobiyana u liqdo, Galmudug iyo koonfurta ay liqdo, kadibna Soomaaliya sidii, maxaan ku dhahaa, Anwar ninkay dhihi, Anwar Cishqi ninkay dhihi jireen, madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, sidii ay qorsheeyeen Carabta iyo ma garanaysaa ay qorsheeyeen in Etoobiya gebigeedaba lagu daro. Waxaana waa khayaamo weeye, khayaamo ay ummad Soomaaliyeed ka shaqaynayeen wey.
In ka badan 10 wadan ayaa waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamed uga digtay in Xamse Barre taga Laascaanood. 10 wadan Dee markaasi Imaaraadka iyo wadamo kale ay ka mid yihiin. Soo lagama yaabo inay qorshahaas wadeen oo
Wayba wadeenba. Etoobiyaa waday, Imaaraad baa waday, Ingiriis baa waday. Munaafaqoo idil iyo warxumatashiil iyo dadka doonaya Soomaali inay godkiisa dhacdo idil baa barnaamijkan doonahaya, laakiin barnaamijkii wuu soo afjarmay. Waxaa kaloo farxado iyadana ra-iisul wasaaraha meesha ka socda in ciidamo gaar ah oo isbishala oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda in la geyn doono saldhiggii ugu weynaa.
Og waa la geeyey, shalaa la geeyey.
Sidoo kalena la geyn doono saldhiggii muxuu ahaa magaciisa?
Gooja Cad.
Gooja Caddana in la geyn doono. Gooja Caddadaas horta hadda goor baan mar ka sheegay.
Gooja Cad waaba dhaafeenba marba hadday Guumeys iyo Oog tageen.
Og tageen. Marka Gooja Cadde oo uu fardihii sayidka ku xidhnaan jiray, Gooja Caddaha xagee ka timid dadku ma garanayaan.
Magaca faras waay.
Waa magac faras weeye. Gooja Cadde weye, yacni faraska markuu uu dagaalka galaya ama ordahayo goojadiisii wey. Marka Gooja Cadda la yidhi.
Goojadiisa cad saasaa loo yidhaha.
Midda kale, saldhiggan wuxuu ahaa saldhig military oo dowladdii kacaanka ay lahayd buu ahaa. Waxaa dhishay Ruushkaa dhisay. Meel istaraatiiji ah buu ku yaallaa. Waa saldhig dhulka hoostiisa ka qodan wey. Markana meeshana meel sahlan ma aha. Barnaamijka noocaa ahaa
Waa godka Faysal Cadi wadan ku gamba jiray.
Ku gaban jiray. Barnaamijkii noocaa ahaa ayay qoladan waxay damceen si huuhaa ah dalka Soomaaliya in ummadda Soomaalida la kala jaro, in khayaali ay ku dhaqmaan, in ma garanaysa cadowga ummadda Soomaalida loo loogo. War beesha heer Isxaaq markii maamuladan iyo waxaan laga tago yaa rabinba xataa in cadowgooda loo loogo. Markii maalinkii la dhaho waad go'deen, 40 milyan oo Etoobiyaan ah dhulkoodii la keeni, ciduba arki maysa dee. Marka adaa isdhiibay dee, adaaba is cunay, adaaba isbaabiyeyba. Marka siyaasi dantiisa wato unbaa qolada laftigooda dabada ka riixaya. In way soo doontaba ha noqotee, barnaamijka nooca ahaa waa lasoo afjaray. Ciidamaa la geynayaa Gooja Cadda dowladda federaalka ka socota, kuwa reer Khaatubana halkaasa laga qaadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la geyn doonaa oo ay ka dagaalami doonaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, koonfurta Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxii argagixisada ee koonfurta ka dhudhudhin jiray ayay magaranaysa la dagaalami doonaan. Howlo waaweyn baa socda. Garoonkan hadda ay kasoo degeen waa la dhagax dhigahaya, garoon caalami ah laga dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada ayaa halkaa laga hirgelinhayaa. Kaarkii aqoonsiga ee qaadashada ee maxaan ku dhahay wasaaradda jinsiyadaha ayaa laga bilaabay meesha oo laga bilaabahaya. Xafiisay ka furanayaan, wasaarad walba xafiis bay ka furanaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay reer Khaatumo. Waxa weeyaan iskoor bay jebiyeen Soomaali diidkii iyo maxaan ku dhahay warmo 30 sanay kusoo hayeen. Waar Etoobiyaan walaalaha nahay, Soomaaliya unbaa magarasa cadow 30 sanay kusoo hayeen. Etoobiya xaggee cadow ka noqotay? Annagii la noolayn baaba diidanay 30-kaa sano xabad ku ridaynay oo ayaguna na dhiibi hayeene.
Xaggee walaal ka noqotay?
Xaggee walaal ku noqoto Etoobiya af guduudan oo maxaan ku dhahay magaciisa gormay walaalo noqoto? Anugu waan garan waaye ee Soomaalina looga cararhaya.
Waa mahadsantaha Fargodow. Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu ku wajahanya, sida la sheegay, jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada markaasi hore sida Oog iyo Boqdharkeyn ilaa Jeedal ayaa laga yaabaa in la geeyo, Samakaab iyo waxaas waaba wuu tegi doonaa. Marka Xamse Barre inuu sii joogi doonana waa sheegay. Cabsi weynna waa haysaa oo waxaa laleeyahay magaalada Oog iyo Caynaba iyo kulli Somaliland dhan hadda waa la kala dhuumanayaa. Dee waxaa laleeyahay ama ciidamadii Danab iyo diyaaradihii lasoo kiciyey, Akenji sawirro ka qaaday, diyaaradaha helicopters oo dulay ahaabay magaalada Laascaanood ilaa iyo Guumeysi Oog. Cabsi weynaa jirta. Marka waxaa jirta shir inuu hadda u socdo. Shirkaasi muxuu noqon karaa? Maxaase laga soo saari karaa? Faratoon ayaa lagu dheganya le adaa meesha kasoo jeedo, matalaad ma lihid. Guddoomiyihii gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaabnaa lagu dhegan yahay. Shirkii labadooda fadhiyaan. Maxay noqon kartaa marka go-aankaas?
Wallahi go-aankaasi waa go-aan iska khayaali ah weeye. Faratoon iyo kan guddoomiyaha gobolka Sool waxba sheegi mahayaan. Horadaroo nimanka waxaa weeye, anu waxaan leeyahay beel iyo xaar ha ku dilin nimanka, deegaankooda usoo dhaafa.
Fa nabadgelya.
Ha, Faratoon iyo kan kale waxaan leeyahay, war nimanka magaaladooda usoo dhaafa. Hadday Soomaalinimo intay jirto laisdhex galaahiyo, Soomaali iyo qarnimo jirtana, haddii danba ula noolaada oo iyaguna ay ku biirhayaan dalka Soomaaliya ku biirhayaan. Haddayse ay leeyihiin jamhuuriyad gaar aan, barnaamij gaar aan, barnaamijkaasi filimka ayba cunee. Waxaan leeyahay nimanka xaarka la soo dhaafo oo walaalihiin u imaada, aad ka fallagowdeen baan leeyahay anigu.
Qolada kale kusoo xigta waxaa leeyahay Awdal State oo isdiyaarinayso. Reer Boorama waxay leeyihin annaga next, anaa next. Marba haddii SSC la aqoonsaday, Awdal State in la aqoonsado anaguna doonaynaa next. Marka soo kuulama eka Somaliland in baalasha laga rifayo, Xasan Sheekh Maxamed markaa inuu usoo jeestay Somaliland inuu go'doomiyo, qolooyin badanna ay markaas hadda cubka ku jiraan.
Wallaahi si fiican baa loogu soo jeedsaday qolada maamulka Somaliland. Saddexdii habrood iyo duqii maxaan ku dhahaa qabay. Saddexdaa habrood iyo duqa haddii ay iyagu ma garanaysaa meel gaara istaagayeen, ha istaageen. Ree Awdalla waxaan leeyahay, niman yahow, qalinka intaad dhigtaan, xilli wax la barta lama jooge. Qalinkii laftigiisa waxba lagu helayninba, waxbarashadii laftigeedi yaan waxbaba lagu helaynin. Qolada ree Awdal waxaan leeyahay, intaad buug iyo qalinka isa saartaan oo 700 oo ruux iyo idinka dhiman mayso. Hadda waxay ku jabeen Khaatumay ku jabeen. Ciidan hadda u kala qaybsama ma lehe. 300 Oo wiil intaad u quudhaan inay idinka dhimato, aayar idinkuna ree Awdalow isha ka toogta wixii idin yimaado oo Awdal isaga intaad ku dhawaaqdaan, idinkuna gaar noqda. Maxaaba laydinku dowladay? Fiiri, weligood iyo allahood maxaan ku beesha dhaxaan baa rabtay inuu dowladaysa un. Adigu maa dowlad noqotid oo maamul gaara noqotid ood waxaad qaadatid.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijka inaan kasoo gabagabaynaan rajeynaynaa. Waxaan barnaamij ku gudbin doonaa ama kusoo gudbin doonaa ciidamada dalka Etoobiya oo lagu laayay gudaha Soomaaliya, ee dagaalkaasi meesha oo ka dhacay iyo qaabkay waxyihiin soo gudbin doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ee sii Khaatumo iyo Somaliland. Warkeena dambaa ku maqli doontaan ee barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, waxaad leenahay fi amanillah.